Waxaa kale oo aan markaa waday markaa dagaalkii haddana dhacay 94-kii waqooyiga ka dhacay, markaa anigoo jooga baan tegay, maxay ahayd toy, qaxooti Ingiriiska ah. Halkaasanoo jooga baan haddana international organization weyn oo RAD la yidhaahda ka sameeyo, oo European Union programs bixin jirto, scholarships baan bixin jiray iyo dadkana waa caawin jiray. Halkaana jooga Jaamacadda Hargeysaan ku fakeray, University of Hargeysaan sameeyey. Dad badan oo kaloo dee igala soo shaqeeyay caawinaya waa laakiin fikradda iyo dhaqaalaha hore iyo orodka iyo isku dubaridista anaa lahaa. Taas markaan dhameeyey kadib waxaan haddana sameeyey Rad TV International oo radio TV-gii weynaayo Universal yar ka horreeyey. Adigu activitieskaygu aad bay u badnayn, dad badan oo agoona oo ilaa kunaan koriyey markii dagaaladaas 94-kii waqooyiga iyagana ku burburay sitiradoodii.
Marka goormaad bilowday siyaasadda, goormaad u leexatay?
Guri siyaasadeed baaban kusoo koray. Xisbigii u horeeyo SNS la odhan jiray aabahay baaba establish gareeyo, SNL noqon jiray markii dambe. Marka horta ilaa markaan yaraa siyaasadaas waan kusoo dhex jiray safaaradaha. Marka aabahay safaaradii Qaahira ee ugu horreysay annagoo yaryar uu maaragtay shaqadii u horreysay ka galay. Siyaasadii diblomasiguna way isku dhex jiraan oo dareenka mar haddaad diblomaat amaad noqoto dhal diblomaad wadaniyo siyaadaha kugu jirta had iyo jeer dalkaaga difaacaysa ama adad jeer masalaysa. Marka dareenkaasi dhiiggayga kolley wuu ku jiray. Siyaasadda waxaan galay si rasmi ah markii, maxay ahayd, Somaliland ka sameeyey xisbiga NDP ee haddana Muqdishona aan ka diiwaan geliyey. Marka halkaa weeye halkaan sida tooska uga galay. Markii dambe waxaa xisbigaasi wuu ka horreeyey xisbiyada jira oo dhan. Waxaanu aan anigoo London jooga markaa ayaa la iiga yeedhay Muqdisho, Soomaaliya. Markaa Caasha Xaaji Cilmi ila soo hadashay, xaaskii Prime Minister Saacid, bay tiri: "Waxaan rabnaa rolekaas foreign minister." By the way, intaana noqon kaa dowladdii Sheekh Shariif xataa waa ila soo xiriireen oo ibi nin la yidhaahdo iyo nin Cali Doof la odhan jira ii soo wacay oo ii yeedhay oo igu yidhi: "Sheekh Shariif dowladdiisa waxaan rabnaa aad foreign minister noqota." Laakiin taa kama aan yeelin sababo ay khaas ahaa awgeed. Laakiin Caashe iyo Saacid waan ka yeelay. Sidaasaan foreign minister iyo deputy prime minister ku noqday. Markaas wixii ka dambeeyana waaba taariikh.
Hadda waxaad ah tahay iyo xildhibaan baarlamaanka horena waa aad ku jirtay. Weli dumarka hadda markaad fiiriso siyaasadda ama xilalkii aad soo qabatay qeybtoodii ma heleen? Haddii aanay helinse, maxay tahay sababta aanay dumarku weli qeybtoodii u helin?
Wallahi Falastiinay, waxaad moodaa dumarku inay dhinac active waa ka yihiin. Horta dumar Soomaaliya la'aan, dumar la'aantood meelba ma gaarayso, waayo waktigii la burburay dumar unba qoyskiiyo familigii cid walba isku hayo u shaqaynayo, bread winners, raggu dagaal unbay ku jireen. Laakiin xagga inay 100% isku kalsoonaadaan, inay leadership raadsadaan oo halka ugu sarreysa higsadaan, oo siday anigu masalan markii aan madaxweynaha isu sharaxay xisbigayga halkan 2014kii baan ka sameeyey, intaa waa soo waday. Laakiin xisbiyadii nasiib daro ma ogolaanin, inkastoo campaign aan caadi hayn u gallayn xisbiyada la ogolaado. Oo markaa aan maaragtay ilaa aan madaxweyne isu taagay markii ugu dambeysay imika waxaan raadinaya inaan arko haweenku yes NGO-yay leeyihiin dumarka maaragtay funding ugu sameeyo kor u qaadistooda xagga siyaasa, kobcinta maskaxda iyo siyaasadda. Hase yeeshee haddana markay afarka reality-gu yimaadaan kalsooni ma jirto. Masala aniga waxaan ahaa qofka keliya dumara ee 39 qof oo raga, 38 raga la tartantay, haddana hal cod oo dumarba helin. Marka waxa weeye ay waxaan u malaynayaa dad dumarka meesha ku jiraan waa fara badnaayeen. Waxaan u malaynayaa inay tahay xagga dumarkay ka socota, yaan cid kale la eedaynin. Dumarku waa inay kalsooni helaan. Yes, waa lead garayn karaa, waa hogaamin karaa, waana taageeri karaa gabadha inay soo baxdo. Marka xaggaa weeye dumarku aad wuxuuna uga shaqeeyaan kootada, laakiin kootada waxaa ka quwad badan 10 dumar keliya hadday ku jiraan inay ku kalsoon isku kalsoonyanaadaan oo yidhaahdaan: "Ha, waan lead garayn karaa waddanka ama waxbaan ka qaban karaa."
Waxaad sheegtay in aadan xataa codkii dumarka helin markii aad madaxweynenimada isku soo sharaxday. Dumarka si gaara ma ula shirtay oo ma weydiisatay inay codkooda ku siiyaan?
Of course, si weyn baan ula hadlay. Kuwii 70 waa ku dhow yihiin hadda, waa dhowr iyo 50.
Waa la wada hadlay, xataa ku organizationadaan la hadlay ee dumarka hawlahooda ka shaqeeya siyaasadda. Ilaa saddex organisation waa la hadlay. Marka waxa aan odhanaya waa moogtahay, dambiilayaal ma aha, laakiin waa waktigay marayaan iyo fakirkanay qabaan ee malaa dumar ma soo baxayaan, wakti ha ku luminina. Waa garan waaye, lakin waxaan u malaynaya futureka laga bixi doono haddii waxaan anigana aan qoro, dadkuna qoraan, laga hadlo, laga doodo, discussion papers laga sameeyo, waay dumarku ay isugu codan waayeen, waay dumarku ay maaragtay ilan sida kale waddanka iyagaa gacanta ku hayaba, iyagaa breadwinners, iyagaa dhaqaaliya, iyagaa carruurtii la tacaadufaya, iyagaa cidlo dhibaato ku korinaya, agooma ku wada korinaya, very strong way xagga. Laakiin markay leadership iyo politics timaado, waay dumarku isugu codeeyeen? Waayo waa dooda in laga furo.
Ma waxaa leedahay nidaamka afar iyo barka ah ayaa niyad jebinaya ama aan xaqoodi siinaynin gabdhaha?
Absolutely, 100%, 150%. Haweenka 4.5 ma aha wax looguma talagalaba inay haweenka 4.5. Reer reer baa ogolaaday inay gabdho keenaan. 300 iyo waa 276 baan nahay hadda. Dumarka 54 ay this time inay 54 yihiin. Reerihii ma keenayaan, waana lagu qasbaye oo waa dagaalamaye oo gabdhihii guddiyada ku jiray waxay ku commissionka ku jiray doorashooyinka ee la sameeyey waxay ku dagaalamayeen inay celiyaan qabiilka aan keenin gabadh. Hase yeeshee de waa nidaam oday dhaqameed keenay, mas-uul ka yahay oday dhaqameedna gabadh keeni maayo. Nasiib bay leeyihin inta soo gashay iminka. Oday dhaqameed ma ogola gabadh Soomaaliyeed inay horboodo ama siyaasad gasho. "Nin baan diranayaa," buu leeyahay. Haddaanu weligii iskuul gelin, "Nin baan diranayaa," buu leeyahay. Marka gabdhaha damage kaasina waa mid kale oo meesha yaalla isaguna oo isaguna dib u dhigay. Marka waxa weeye wax kasta dumarka hadday isku duubnaadaan ka adkaan kara.
Mahadsanid Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Dib ayaynu ugu laaban doonaa waraysigaas. Haatana daraasad uu machadka Heritage ka sameeyey doorka iyo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo shaqooyinka kale ee dowladda. Daraasadan ciwaankeedu yahay Haweenka iyo Siyaasadda oo sanadkii hore uu daabacay machadka daraasaadka Heritage ayaa lagu ogaaday in guud ahaan dumarku ay ku yar yihiin dowladda. Daraasaddu waxay sheegtay in inkastoo haweenka loo ballan qaaday in 30% ay ka helaan kuraasta baarlamaanka saddexdii doorasho ee sanadihii 2012, 2016 iyo 2022, ay haddana heleen 14%, 24% iyo 20% sida ay u kala horeeyaan. Cilmi baaristan oo loo adeegsaday sahan iyo xog waraysi isku lamaan ayaa lagu qiimeeyey aragtida ay dadweynuhu ka qabaan ka qaybgalka siyaasadda haweenka iyo weliba fursadaha ay dumarku haystaan iyo caqabadaha kor yimaada mararka ay u tartamayaan matalaadda siyaasadda, sida lagu sheegay daraasadaas oo ay qoreen Ladan Caafi iyo Sayne Maxamed. Daraasadan ayaa laga sameeyey toddoba magaalo oo waaweyn oo Soomaaliya ku yaala sida Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Ka qaybgalayaasha daraasadda lagu wareystay ayaa siyaabaha ugu muhiimsan ee dumarku dalkooda wax ugu tari karaan ku sheegay daryeelka qoyska oo ay qabaan 43% dadka la wareystay, nabadeynta oo ay qabaan 23%, dhaqaalaha oo ay qabaan 20% iyo siyaasadda oo ay qabaan 13% dadka la wareystay. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa yidhi dumarka waxa uu wanaagsan in guryahooda ay joogaan, halka ay kuwa kalena aaminsanaayeen in dumarka ka qayb qaadan karaan dhaqaalaha, nabadeynta iyo siyaasadda dalkooda, iyaga oo ku sababeeyey in dumarku aasaaska bulshada yihiin. Daraasaddu waxay sidoo kale sheegtay in caqabadda ugu weyn ee haysata dumarka ay ka mid yihiin dakhli la'aan, dumarka oo ku yar meheradaha ay raggu ku badan yihiin sida isgaarsiinta, bangiyada, shirkadaha korontada, daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada. Waxay kaloo sheegtay daraasaddu in dumarka baarlamaanka ku jira aysan lahayn xafiisyo, shaqaale iyo la taliyaal ka caawiya howlaha muhiimka u ah deegaanada dadkii soo doortay iyo gudashada waajibaadkooda. Matalaadda haweenka ee baarlamaanka ayaa hoos u dhacday dhammaan dowlad goboleedyada iyo xitaa Somaliland doorashooyinkii 2021 iyo 2022 ayaa lagu ogaaday warbixintaasi oo machadka Heritage uu daabacay bishii Juulaay ee sanadkii hore. Haddaba waa sidee mustaqbalka dumarka ee siyaasadda Soomaaliya? Mar kale Falastiin Axmed Iimaan ha inoo sii anba qaado waraysigii ay la yeelatay Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan.
Haddii adiga tusaale ahaan lagu dooran lahaa madaxweyne ama tartamada soo socda aada madaxweyne noqotid, Maxaa isleedahay dumarka Soomaaliyeed way ka faa'iidayaan madaxtinimadaada oo aanay raggi kaa horreeyay ka faa'iiday?
Horta marka hore diyaar ba umahay inaan dib siyaasadaas waaweyn u raadiyo. Marka labaad, aad iyo aad waxaan u jeclay inaan arko gabar Soomaaliyeed oo madaxweyne ka. Aniguna uma gelin, ma hubin inaan gelayo ama helayo codad badan ama aan madaxweyne ka noqonayo, laakiin waxaan rabay inaan derbiga u jabiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo tusno, yes, waad qaban kartaa, waad gaari kartaa halkaa doonto, inaan maaragtay u jabiyo derbiga. Iminkana taas meesha way u taallaa. Waxaan hubaa doorashada dambe inay gabdho badani isa soo taagi doonaan. Haddii su-aashaada aan usoo noqdo, haddii aan heli lahaa, waxaan hubayn lahaa in constitutionku shaqeeyo, in dumarka xuquuqdooda helaan, inay positionada executiveka ah iyo positionada baarlamaanka ee xisbiyada soo galaya ku qasbi lahaa inay noqoto 50% dumar inay noqoto, because dalkani wuu daalay, wuu burburay. 60 sannadood buu jiraa, ka badan 60 sannadood, 30 sano dagaal baa lagu jiray. Dumarka chance lama siinin ay wax ku. Dumar waa hooyo, hooyo waa guriga, waa ilmaha korintiisa, guriga siyaasadii dalkuna waa guri oo kale, gufeen, nadiif, fiiq, xaal, xumaanta ka ilaali, dabaysha iyo qoraxda ka ilaali, roobka, saasay dalka u maamuli lahaa. Dumarkuna saasay u maamuli lahaayeen. Marka waxay iga faa'iidi lahaayeen inay wasiiro fara badan helaan cabinetka, inay nusa noqon lahaa, inay baarlamaanka soo, inay positionada waaweyn ee dalka, ciidanka ku dar xataa, inay dumar qabtaan. Taasaa markaa u noqon lahayd chance weyn oo ay maaragtay mustaqbalkana ay kasii badsadaan.
Maxaa ugu baaqaysaa dumarka ku dhegeysanaya Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa dalkeena horta maanta xaaladii ugu xumayd buu marayaa. Dalkeenii gacanteena kuma jiro, dhalinyaradeenii dhammaatay. Maanta dagaal weli socdaa oo dagaal qabaa'il socdaa. Dumarka Soomaaliyeed inay seefta galka kala soo baxaan, inay sidii kuwii hore dalka wax ka soo xoreeyey ay dalka dib u xoreeyaan, inay ku dhiiradaan inay soo baxaan oo mudaharaadaan oo qayliyaan oo nabad raadiyaan oo madaxda ay la xisaabtamaan oo la xisaabtan la sameeyo, mid nabadgelyo, mid dhaqaale, oo yani waddanka adduunka ugu corruptionka badan baynu ku magacaabanahay. Ilaa hadda waa sanadkii 14aad baan u malaynaya. Caalamkii waa ka hadnay, waana dalka ugu qanisan. Mar walba waa ku celceliya, war dalka Afrika malaa Zaire baa inaga, Congo inaga qanisan. Wax kastaynu haysanaa adduunka, baraf iyo kulayle iyo hanfi iyo dhibaato iyo dad maaragtay China buuraa la koraa oo guryaa laga kor dhistaa iyo Yaman iyo dhulkeena xataa waa sidiyo badii baynu haysanaa, wax kastaynu haysanaa. Uma baahnin baryo, uma baahnin bini aadam aynu tuugsano ama kaalayo ciidamadayada dhisa oo ciidamadayada wax ka qabta, uma baahnin. Khubaradii hore aynoo joogta, haweenka in badan oo PhD young oo diasporada jooga oo ciidda ka badan soo gala dalka. Dalka halaba soo wada qaata sabaatiga, waxaa la yidhaha fasaxa sanadka ee lagu siin karo, kaalaya dalka arka. Hadda dhalinyaradii shabaabna waaba hadda waa waxaan u malaynayaa waktigii ay waaba sii waktigooda waaba sii gabaabsi. Cabsida iska daaya, imaada dalkii hadib ha loo dhiso, dib yaan cadow inagala wareegin dhulkan. Khatarba dhulkani ku jira, ceriya dhul bad. Haweenkow ka kaca hurdada, ragga waa ka badantihiine, soo dhiciya dalka, wax ka soo dhiciya, waana qaban kartaan. Taasaan haysta dumarka Soomaaliyeed sheegaya. Raggana qabyaalad waa laga daalay, waa dalka waxaa burburiyey qabiyo qabyaalad. Qarannimaa loo baahan yahay. Markan ha laga baxo dhibaatada inta gudaha ka jirta ka badan baa jeelasha caruurihii Soomaaliyeed ka buuxaan, adduunka oo dhan jeelashay ka buuxaan, in badan xaq darray ugu jira, iyagii baa isdhamaynaya, cidlada isku dhameeyey. Marka haddii maaragtay waa dal yaroo loo talinka 17 milyan waa very very very, markaad u eegto small population caalamka u eegte, jaarkeena 120 iyo maraya, sawaariikh cirka u diraya, annagiina reer hebel baynu 1000 sanaynu dib u noqonay. Marka waxaan kula talinayaa Soomaalida, Ilaahay qaniimadeena siiya, laga faa'iidaysto.